Ee Qayaad iyo Bahararsame loo kala taakeli waayey ee dowladdu ku fashilantay, Daarood baa soo farageliyey. Ninka Garaad Kulmiye laydhaa iyo raggu wataabaa arrintii gacanta ku qabtay, Jigjigay la tageen, mudday hayeen. Waxaa leeyahay Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo, raggaaga kaxayso, labada reer soo kaxee, arrintaa Gabiilay gee. War beelaha haddii hub gacantooda galo loo kala taakeli maayo. Xagga la doonaya inay u jeestaan mooyaane xagga inay u jeesan iyagaa isku wada jeesan. Waxaan soo qaata laba jeeroo hore oo hubku beelaha gacantooda galay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkani oo ah hafaafka xarunta golaha wakiilada warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay colaadda dib uga soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in xukuumadii kala dambeeyey Somaliland soo maray ay ku fashilmeen inay arrintaasi wax ka qabtaan muddo ku siman 8 sannadood. Isa kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan ugu baaqay inuu arrimahaasi dhammeeyo, islamarkaasina uu geeyo beelahaasi dagaalku ku dhex marayo deegaanka Ceel Afweyn, degmada Gabiiley.
Degmada Ceel Afweyn marka ugu horeysa, anigoo aada uga tiiraanyeysan dhacdadaa soo noqnoqotay ee ah dagaalkaa sokeeye ee muddada 8da sannadood oo dhammaan waayey, ayaan doonaya inaan ka hadlo. Adduunyada meel dawladi ka jirto oo calan ka jiro oo maamul ka jiro oo 8 sannadoodun beelay isku dilayaan oo habeen iyo maalin dhiilla ka soo yeedhaysa lama aragoo lama maqal. Waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu dhammaan laayay? Dagaalkii sokeeye ballaadhnaa ee Somaliland ka dhacay shir keliyaa lagu soo gebagabeeyey. Dagaalkii ka horreeyey 93-kii dhulka ka dhacay shirkii Sheekho qura lagu soo gebagabeeyey. Nabaddaa Ceel Afweyn waktigii ugu badnaa baa la geliyey, shirarkii ugu badnaa baa la geliyey, go'aamadii ugu badnaa baa ka soo baxay, dadkii ugu badnaa baa tegey. Maalin walbana marka wax dhammaadaan Ubay dib wixii u bilaabmayaan. Arrintaasi waxa weeye waxaan soo celcelinayaa markaan anigu baadhay waa dowlad xumo. Meel dowlada ka jirta in beela la suubaa salaaxo oo la wacdiyo oo muxaadarooyin loo akriyo oo la dhaariyo oo la yidhaha ilaah baanu idinku dhaarinay walaalayaal istaaya maalin walba, dowladnimo maaha. Dowladdu waxay leedahay waajibaad iyo tallaabooyin ay qaado. Dowladihii aynu dowladnimada ka soo gaadhnay ee Ingiriisku wuxuu lahaan jiray ciidan gaar ah oo la idhaa ilaalo oo nabadgelyada beelaha un ka shaqeeya. Waxaan la yidhaa boonka dowladdaasayna bartay ama dabarka axdiga la dhigo oo dowladdu haysataa baa la fulin jiray. Waxaa taariikhdeenna ka buuxa reer hebel baa geela laga qabtay, reer hebel baa gaadiidka laga qabtay, reer hebel baa cuqaashiisii la xidhxidhay. Dowladnimada gebigeedu waa sunno Ilaahay lagaga dayanayo, waa ciqaab iyo abaalmarin. Dowladuhu waxbay ciqaabaan, waxna way abaalmariyaan. 1963-kii dagaal sokeeya gobolka ka dhacay Maroodi Jeex, dowladdii Soomaaliya waxay u soo dirtay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Liis buu sameeyey dagaalka yaa wada labada beelood. Raggii ganacsatada ahaa iyo raggii balaayalooska ahaaba waa la qabtay. Maanta xeerka la yidhaha criminal codeka ee maxkamaddeenna yaalla waxaa ku qoran sharaxiisa baabka loo yaqaano dagaalka safeynka ah magacyadii ragga ah ee xilligaa qodobkaa marka ardayda jaamacadaha loogu dhigayo ama xeeraalinta iyo maxkamadaha wax la barayo waxaa loogu sharaxaa dagaalkaasoo ka dhacay dhinaca tallowga ee xuduudka Itoobiya Balligubadle, markii dambena xuduudka ka soo gudbay, iyo sida dembiyada xuduudaha isaga gudbay safeynkaa dowladuhu la macaamilaan. Dagaalkaa markii raggii dagaalkaa waday la qabqabtay wuu dhammaaday. Balligubadle iyo deegaankaana waxaa fadhiistay ciidankii ilaalada oo ay hogaaminayeen laba sarkaal oo caan ahaa oo la odhan jiray Koo Safaare iyo Mitir Khaliif. Dowladnimadu gacantaa adag bay wax ku leedahay. Xilligii dowladdii Soomaaliya deegaanka Qardho ee gobolka Bari waxaa loo kala taakeli waayey laba beelood oo halkaa degan. Afkaaba aan ku dhufto siaan dee nimankan dowladdaa wax u baro, maa dee dowladnimadaba garan maayaane. Nimanka Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan la yidhaha baa loo kala taakeli waayey.
Bilgeed ciidana baa lagu saaray qoladii boonka samaysay, geelii baa laga qabtay, ceelashii baa laga qabtay, waa la cadaadiyey. Yaa Allah yaa muslimiin iyagoo leh ayay gacanta taageen oo halkaasi nabadda ku dhaca. Ilaa maantana waa nabad. Waxa weeyaan laba beeloodoo yaryar ayaa 8 sannadood qaran kala qaban kari waaye, oo dadka fidmada wada liistgareyn kari waaye, oo gaadiidka la adeegsado liisteyn kari waaye, oo tijaarta wax wada liisgareyn kari waaye, oo maalin walba waxay soo noqnoqonayaan oo dhimashadii dhowr boqoloo qof maraysaa. Arrintaas waxaan leeyahay qaranka waa ku ceeb. Hay-adaha amniga oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaanu leenahay waajibkiina guta, oo sidii Ingiriisku u gudan jiray u guta, oo sidii Soomaaliya u gudan jirtay u guta, oo sida Etoobiya u gudata u guta. 2006dii dagaal sokeeya Daroor ka dhacay, ergadii nabadee joogtay anigiiyo madaxweynuhuba waanu wada joognay. Laba aqoloo isku dhow baanu madaxweynaha gelaynay. Etoobiya naga dhex qaaday, amar bay soo saartay, dib looma arag wax wada hadlaya. Amar dowladeed baa dagaalkaa Daroor lagu joojiyey. Meel dowladi ka jirto maalin walba laba beelood isku dilayaan, dowladnimo la'aan bay muujinaysaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa halkan ka diraya. Gobolka Sool markii tanoo kale ka dhacday ee Qayaad iyo Bahararsame loo kala taakeli waayey ee dowladdu ku fashilantay, Daarood baa soo farageliyey. Ninka Garaad Kulmiye laydhaa iyo raggu wataabaa arrintii gacanta ku qabtay, Jigjigay la tageen, mudday hayeen, way dhammeeyeen. War waa idinka maalin walba yaa Isaaqa TV-ga ka lehe, idinkoon khayr ka shaqaynayna Isaaq la sheegaya iminka mee. Ninkan maanta halkan kala hadlaya waa ninka la ydhaha Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, hawshaasi maanta aday kuu taallaa. Inanka yare Garaad Kulmiye kama liidatid, tolkaana Abaskuul iyo Bertire kama liito, Isaaqna Daarood kama liito. Ceel Afweyn qabo, raggaaga kaxayso, labada reer soo kaxee, arrintaa Gabiilay gee, halkaa wax dheh. Meeshaa gunteeda lama gaadhine 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood baa arrintaasi Gabiilay ha lala fadhiyo, gunta ha la gaadho. Wixii aa halkaa ka soo saartaan qaranka iyo qabiilada kalena ha fuliyaan. Maanta haddaanad guntan, laba masaluun baa kugu soo baxaya: labadaa raas inay isdhameeyaan oon waxbaba iskaga hadhin, iyo in dagaalku labadaa raas ka ballaadho oo ina soo wada gaadho ayuunbay noqonaysaa. Waayo labadii raas daysmadhiyaba dadkii kalena waa sahaynaya. Waxaan ku leeyahay Suldaan Xasan oo maanta gunto arrintaa qabo, nin aad ku hadlaysaana yuu jirin. Gabiilay gogol sidii uu Jigjiga Garaad Kulmiye u goglay arrintaa maanta dhammee. Qodobkaa halkaasaan kaga teg. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye beelaha ishubeeyey ee hubaysan. Shirkaygii jaraa'ida horaan kaga hadlay, waxaan idhi war beelaha haddii hub gacantooda galo loo kala taakeli maayo. Xagga la doonayo inay u jeestaan mooyaane xagga inay u jeestan iyagaa isku wada jeesan. Waxaan soo qaata laba jeeroo hore oo hubku beelaha gacantooda galay. Mar waa xilligii 1911kii ee Ingiriiska yidhi anigu maamulkayga xeebahan ku ururinayaa, beelaha ha la hubeeyo si ay Daraawiish isaga difaacaan. Beelihii Daraawiish iskamay difaacin, iyagii baa isku wada jeesto gama iska dhigay. Ingiriisku miyuu inaga caqli roonaa? Ma dadkeennuu inaga yaqaanay? Arrintii wuu joojiyey. Beelshii dambe wax qabata iyo beeshii beel taabata dowladdaa qabanaysa buu yidhi. Beelihiina wuxuu u sameeyey ciidan la yidhaha Rakuubley oo iyagana kala ilaaliya, Daraawiishtana ka ilaaliya. Waa sababta ciidanka xarada ciidanka Kilaha la yidhahdo Burco loo sameeyey 1910kii. Ninka la yidhaahdo Koofil wuxuu ku dhintay isagoo geel Daraawiish qaaday beelaha u dhicinaya. Waxay tiri wixii Daraawiish idinka qaadana annagaa idin dhicinayna, beeshii laga beel kale ku xadgudubtaanaha soo dacwootown. Sidaasay nabadgelyada ku fadhiisatay. Dowladdii Ingiriisku markii dagaalkii labaad dhammaaday, raggii Berme ka soo dagaalamay ee Somaliland inuu iska wadahaa waxay dalbadeen, xuquuq kale may dalbanin, in qoriqorigii ay siteen ee reefelka ahaa la siiyo. Ingiriisku wuu oggolaaday. Cuqaashii baa ka daba tagtay Somaliland oo isku duubana, waxay tidhi haddii hubkaasi gacanta beelaha galo waanu isku dhammaynaa, naga jooji. Ingiriisku wuu ka joojiyey. War waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax farigaadho oo aan farisgaadhin baa jira. Maanta beelaha in hubka laga joojiyaa way fududay, in hubka yar ay haystaan laga qaadaa way fududay. Haddii hubkaasi beelaha wada gaadho oo dadkaa maanta ciyaala suuqa ahee meel walba jooga hub helo, Jarmalka iyo Maraykankuna ka qaadi kari maayaan. Waxaan idiin sheegayaa, berigii hore ee dowladdii Soomaaliya burburtay beelaha hubkooda galay, dadkaa miyir qabay in yar bay naga waalatay oo dayday la baxday.
Sidii laysu hayay loola legdamayay daydagii waa la muslimiyeeyoo hubkii baynu ka dhignay. Maanta dadkuba wax miyir qabaa waa yaryihi. Dadkana maanta salaadiintu ma xukunto, culimmadu ma xukunto, cuqaashu ma xukunto, Facebooka laga xukumayo youtubarada. Qolo walba youtubaro qurbajoogaa xukuma. Inankaa youtubarka ah iyo inan ciyaal suuqa qori haysta hadday isla xidhiidhaan waa laynoo yaabaa. Waxaan leenahay, war waxaa dhacay idinkoo wax ku qaadanaya hubka beelaha laga qabto oo yaan beelaha hub loo ogolaanin, nabadgelyadeena iyo jiritaankeennaba waa ku khatari. Qodobkaana halkaasaan dhiga. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye doorashooyinka iyo difaaca qaranka. Waxaan doonayaa dadka yidhaahda doorasho looma baahna ee difaaca qarankaa la gelayaa inaan wax fahansiiyo. Difaaca qaranku maaha askari qori sita oo askari qori sita ka hortaga. Difaaca qaranku aqoon baanay u lahayne wuu ka ballaadhan yahay, qaacidooyin la raacaa buu leeyahay. Difaaca qaranka waxa ugu horeeya in dowladnimada la xoogeeyo. National power baa la ydhaha. National powerka ama qaranka awooddiisu waa dhaqaale, waa siyaasiyad, waa diblomaasiyad, waa horumar, waa shaqo abuur, waa ciidamada oo la dhiso, waa informationka oo la xoojiyo, waa arrimaha dagaalka iyo askartu qayb yarun bay ka tahay. Haddii aan dhaqaalahaagu dhisnayn, haddii bulshadaadu aanay kuu midaysnayn, haddii horumarkaagu gaabin, waxba ma difaaci kartid. Haddii adduunyada xidhiidhkaagu xun yahay, doorashadu innaga adduunyada oo dhan ba inagoo la qabna, qolo walba diblomaasiyadeedu ay adduunyada kula xidhiidhaan waxuun bay ku salaysantay. Qaar baad roolkay ku salaysantay oo dunida diblomaasiyaddooda ku shaqaysa. Qaar baa hub waaweyn ay haystaan adduunyada diblomaasiyaddooda kaga midho dhaliya, sida Waqooyiga Kuuriya. Qaar baa population ku meel mara. Innaga diblomaasiyaddeennu waa faamaleedhka inaynu adduunyada ka gallo. Doorashadaasaa inoo diblomaasiyada jirid midnimada dadkeenna iyo khilaaf la-aantuna doorashaday ku xidhantay. Dhaqaalaheennu inuu koro marka deganaansho siyaasadeed la helaana doorashadu ku xidhan yihi. Sidaa darteed doorashadu waa difaaca ugu muhiimsan ee qaranka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa jabhadihii Soomaali ka samaysmay. SNM kuwa ugu itaalka yar bay ahayd, waxaanay noqotay jabhadda qura ee aan baabiin ee guulaysatay. Sababtu maxay ahayd? Shan jeer bay wax dooratay. Maalin walba SNM guddoomiyihii dooran jirtay iyadoo dagaal ku jirta. Nimankan maanta madaxda Kulmiyihii doorashooyinka aad bay u jeclaayeen markay mucaaradka ahayn, waxaanay odhan jireen SNM baynu ka dhaxlay doorashooyinka. Warqoodhin iyo xaridin goor baynu doorashada ku khasaarnay? Soo innagii inagoo jabhada wax dooran jirnay, sawti iyadoo Balligubadle la qabsadaynu Cabdiraxmaan Tuur dooranay, mar qura kumaynaan khasaarin. Ta labaad, Somaliland shan madaxweyney dooratay. Madaxweyne kasta oo la doortay waynu ku guulaysanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, 2 sannadood baa la doortay iyadoo aan dhammaanin. Markii dagaalo sokeeya dhaceen oo uu sanad iyo 5 bilood 6 bilood joogaa baa la riday, madaxweyne cusub baa la doortay, kumaynu khasaarin. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda inuu wada dhisay, maamulkiina meelo badan gaadhsiiyey. Maxaa ka hor yimi? 2002dii xaaladdu iyadoo jiqa oo guddoomiyahan guurtida iyo ururkii siyaasad idhaahdeen isma diiwaangelin maayo in Cigaalo madaxweynenimada ka taga mooyaane, inay ururada iyo doorashadana hala joojiyo, inay Cigaallo leeyahay cidna loo joojin maayo ba Ilaahay ka mana qaata. Daahir Riyaalaa yimi, doorashuu ku ballan qaada. Raggii aan isdiiwaangelinna wuxuu yihi muddo cusub oo isku diiwaangeliyaan baa siiyey. Waxay taasi keentay in 3 bilood kadib Daahir Riyaale Kaahin uu u noqday campaigner Saleebaan Maxamuud Aadan oo lahaa doorashadaba ma ogoli. Sababtu maxay noqotay? Doorashaa dhacdayoo waa la nafisay, xaggii doorashadaa loo dhaqaaqay, dimuqraadiyaddii baad la galay, ilaa Laascaanood baa maamulka Somaliland gaadhay. Doorashadaasaynu ku guulaysanay. Daahir Riyaale markuu muddo joogay ee xaaladdeenu isla dhabaqday, 2010kii doorashaa la gala. Siiraayaa yimi, mucaawimadii caalamka o dhan bay inoo furantay, dekedahaasaa la dhisay, waddaa la dhisay. Miyaa lagu khasaaray doorashadaa? Maalin walba doorashada Somaliland gasho ayaa lagu faa'iidaya. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi 2017 baa la doortay. 2 bilood markuu joogay baa dagaalkii Tukaraq dhaca. Dadkaa isku duubnaa, ciidamadu moral bay hayeen, guulihii la yaabka lahaa Tukaraq bay dhigeen. Maanta doorasho haddii aan la gelin, dhaqaaleheenna waa ogtiin siduu yahay, beesha caalamka iyo xidhiidhkeenna waa ogtiin siduu yahay, ciidamaduna dadkun bay ka mid yihiin. Waxaa ciidamada moralkooda dhisaya Waxaa dhaqaalaha dhisaya, waxa siyaasadeenna dhisaya, waxaa horumar keenaya ayaa waddanka difaacaya doorashaha. Markaa ragga doorashada diidan waxaan leeyahay, difaaca koobaad ee waddanku waa doorasho, difaaca labaad ee waddankuna waa doorasho, difaaca saddexaad ee waddankuna waa doorasho. Haddaad doonaysaan difaaca in laydiin dhigo, anigaa buugaag iyo qalin idinku dhigaya, aniga i kale istaraatiijiyadaha difaaca ee caalamigaa barta. Qaacidada koobaad dimaa laydhaah, diblomatic baa ugu horeeya, information baa ku xiga, military baa ku xiga, economy baa u dambeeya. Laba qaacidoo kalea lasoo raaciya, politics iyo waxaa lasoo raaciyaa intelligence iyo development. Annagaa habeen iyo maalin wax akrina. Waddan marka la difaacayo, difaacu wax keligii taagan maaha, qarankao dhan la adkeeyo, la mideeyo, la koriyaa weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa, Somaliland xisbiya lama kala doorto, mabaadili mabaadina lama kala doorto. Lix qofunbaa la kala doortaa oo madaxweyniye ku xigeen lababa isu tahay, kuwaasun baana goordhow lala wada shaqeeya. Doorashadii 2017 kuwii Ciro waloleynayay waa kuwa maanta madaxweynahan Muuse Biixi la jooga, berrina kuwa soo baxa wixii siyaasad ku jira halkaasunbay isugu imanayaan. Ragga xukuumaddan ama xil ka haya ama mashaariic ka haya, waxaan leeyahay, haddii aad doorashada u diidan tihiin, xisbigiinaa dhici waar camal kale ma taqaanin ee dadka joogaba waa la shaqaynaysaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.